Madaxweyneyaal soo xukumay dalal ku yaala Afrika ayaa loo xil saaray xal u helidda dagaalka ka taagan dalka Itoobiya. Warkan waxaa inoo soo ambaqaadiya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha Midowga Afrika, sidoo kalena ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, ayaa shakhsiyaad caan ah ee horey madaxweyneyaal usoo noqday waxa uu u xil saaray xal u helidda xaaladda ka aloolsan dalka Itoobiya. Saddexda ruux ee loo xil saaray xaaladda gobolka Tigreeg ayaa waxay kala yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, madaxweynihii hore ee dalka Liberia iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Shaqadooda ayaa ah dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika. Bayaanka ayaa la sii daayay kadib wadahadallo dhexmaray madaxweynaha dalka Itoobiya iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, waxa uu muujiyay mahadcelintiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Itoobiya, Dr. Abiy Ahmed, ee uu aqbalay qorshahan, waxaana uu caddeeyay wada shaqeynta dowladda Itoobiya ee fududeynta shaqada wakiilka gaarka ah.